Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Sacad Cali Shire, ayaa sheegay in aanu isu dheelitirnayn ganacsiga ay isdhaafsadaan Somaliland iyo wadamada ay xidhiirka ganacsi la leedahay, taasi oo ku sababeeyey waxyaabaha ay Somaliland soo saarto oo aan sidii la rabay loogu iibgeyn dalalkaasi. Wasiirka oo Arbacada 24-ka Oktoobar telefishinka Codka Bariga Afrika uga jawaabay su-aal la xidhiidha waxay Somaliland dhaafsato 190 milyan oo dollar oo uu isagu hore u sheegay in ay ku baxdo qaadka kaga yimaada Itoobiya, ayaa waxaa kale oo warbaahinta u sheegay in Somaliland uu jiro khayraad badan oo ay Somaliland u dhoofin karto dalka Itoobiya, kuwaasoo ay ka mid yihiin kalluunka, beenyadu, laakiin ay ku xidhan tahay in marka hore ay Somaliland buuxiso shuruudda looga baahan yahay, shuruudahaasi oo aan wasiirku faahfaahin dheeraada ka bixin.
Waddamada wax ka soo iibsanno oo Itoobiyana ay ka mid tahay, sida keliyaynu u dheeli tiraa ganacsiga inaga dhexeeya waxa weeye innaku inaan wax soo saarno, inu ka iibinno. Innaku waxyaaba fara badan baynu Itoobiya ka iibin karaa. Markaa shuruudaha dee loo baahan laga wada baxo o dhan, kalluun baan ka iibin karraa, iyagu ma laha. Adeega badda iyo wixii badda mara amba gaadiidka badda ayaynu ka imadiyey, dekedaheenna ayaynu dhaafsan karraa, iyagu ma laha. Dalxiis baynu ayaa naga dhexayn karaa. Waxyaabo badan baynu samayn karraa iyagoo aanay lahayn, xitaa beeyadeenna ka mid ah iyo waxa laga soo saara. Marka horta intaasoo dhanbaba waynu ku bedelan karraa.
Wasiirka maaliyadda Mudane Sacad Cali Shire oo hortegay golaha wakiilada ee Somaliland waxa uu sheegay in 6dii bilood ee ugu dambeeyey ay sii kordheen waxyaabaha ay Somaliland dibadda ka soo dejisato oo kharashka ku baxa uu kor u dhaafay 200 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo uu sheegay in ay ka badan tahay waxyaabaha Somaliland ay dibadda u dhoofiso. Isu dheelitir la-aanta sida lagaga gudbi karaana ay tahay in kor loo qaado wax soo saarka si looga maarmo waxyaabaha dalka dibaddiisa laynooga soo dhoofiyo.
Maanta waxaynu dhoofinay iyo waxay noo soo dhoofay waxay ahayd ilaa 200 iyo ilaa waxay ka badnayd 200 oo milyan. Taa micnaheedu waxa weeye runtii in aynu u baahannahay inaynu wax soo saarro oo aynu ku bedelano waxaynu dibadda kaga maarano waxaynu dibadda ka keenayno, amba inaynu wax dhoofinno dadka kale ay u baahan yihiin, inaku aynu soo saari karro. Marka waa dadaal laynooga baahan yahay dowlad iyo shicibaba.
Wasiirka wasaaradda maaliyaddu waxaa kaloo uu sheegay in uu golaha wakiilada uga warbixiyay qorshayaasha wasaaraddiisa, kalana tashaday samaynta miisaaniyad sanadeedka, iyada oo wasaaraddu fulinaysa nidaamka maamulka maaliyadda dadweynaha oo dhigaya in wasaaraddu ay samaynta miisaaniyadda wadatashi la yeelato guddida dhaqaalaha ee wakiilada si loo darso qaabka ay noqon doonto.
Maanta waxaanu ugu nimi guddida xildhibaanada dhaqaalaha inaanu wargelinno geedi socodka samaynta miisaaniyadda. Waxaanu raacnaa nidaamkan dib u habeynta maaliyadda ee cusub ee la yidhahdo PFM-ka, kaasoo ina faraya inaynu marro jaranjarooyin si loo sameeyo miisaaniyadda. Jaranjarooyinka waxaa ka mid ah in wadatashi lala yeesho xildhibaanada.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.